Xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Salal iyo Awdal si guud, shaqaaqadii ka bacdi, xaaladda guud waa nabadgelyo. Wax dhibaato imika ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayay, muxuu ahaye, gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan arrintaa gacan bay ku hayaan, xakamayn bay ku hayaan. Waxa weeyaan mar walba wax waa dhacayaan, bilaadan baynu nahay, ajashii, muxuu ahaaye, qorani way dhimanaysaa, laakiin si guud xaaladda gobolku waxay ku jirtaa gacan amniya. Isku socodka ganacsigu waa sidiisii, isku socodka bulshadu waa sidoodii, isku dhex noolaanshaha bulshada labada dhinac ee, muxuu ahaye, ku dagaalamaya meelo badan oo ay ku wada nool yihiin oo si fiican ugu wada nool yihiin baa jira. Laakiin iminka baryahan miidiyaha beentaabaa dheereeyo, meelo badan waxaa laga sheegaa inuu gobollada Awdal iyo Salal ay ka baxeen faraha laga sheegaa, laakiin arrintaa wax ka jira ma jiraan baan leenahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si hawlkarnimaa, muxuu ahaye, gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama islaynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada, muxuu ahaye, bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye, golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu, muxuu ahaye, ka yimi ay ku celiyaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin baaqa nabadeed oonu dirayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa gobolkani xuduudo laba dal buu la leeyahay oo jaar nahay. Labada dalba si fiican baanu, muxuu ahayey, xagga iskaashiga amniga xuduudaha si fiican buu noo socdaa. Wax dhibaato ahna kama jiraan xuduudahaas oo iminka ka taagani oo ah, muxuu ahayey, labada dal ee aynu jaarka nahay iyo Somalilandba sidii awalba ay xasiloonida iyo wanaagga iyo jaarnimada aynu ugu wada noolayn baynu ugu wada noolahay. Hadday jiraan cid dana gaara leh oo doonaysa inay ka dhex adeegatana, waxa weeye ciidamada qaranku indhahay ku hayaan, ka laaban maayaan, runtana way u sheegi doonaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan, iyadana waxa weeyaan inaanay jirin wixii intaa ka dambeeya ee awaamiir ee la siiyey ee bulshada halkan ku wada noolay kala qaadatay ay nabadda ku baaqday, iyadana in sideedii loo fuliyo. Arrintaasina waxa weeyaan waxaanu ku rajo weynahay 100% insha Allah